Aad baad ustaad u mahadsan tahay. Dee aqoontu runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, khaasatan cilmigan iminka guud ahaanba dee farsamada. Waxaan jecel lahay kolley bal wixii aanu su-aalo hayno aniga saaxiibada kalaba ee aanu ku weydiino. Marka Somaliland eegtid, muddo badan baa dee qurbaha kaga maqnayd, waddanka ku soo noqotay, waa daristay dhibaatada waddanka ka taaganee farsamada gacanta dadka lagu khiyaamaynayo. Tala nooceeyaad is leedahay waa lagaga bixi karaa dhibaatadan dhinac walba leh, hadday noqoto guryaha koob iyo waxaad sheegtay dhibaato khiyaamo oo guryaha dhismaha lagu khiyaameeyo dadka masaakiinta ee loo dhisayo, oo hadhow qofkii lacagtiisii haddana ka daba timaado uu khasaaro uun ku joogo? Xadhkihii keebelada waa tanoo iyadna waxaad sheegto halkaa inay iyadna khasaaro weyn bulshadii dee khasaarunbaa meesha ka socdee, maxaa dhibaatada lagaga bixi karaa? Waa su-aasha anu aan qabo, saaxiibada kalena su-aalahay qabaan.
Yaa su-aal kala qabo?
Haddaan raaciyo anugu su-aasha raacinaya waxa weeye, waddanka waxaa ka jira shirkado dhismo oo masalan shirkadaha dhismaha guryaha markay dhisayaan time kooban bay kugu dhisayaan. Marka timekii koobnaa wixii quality kuma jiro guriga tayadiisa. Masalan gurigaa waxba dhisin baa dee dildilaacaya. Marka maadaama aad cilmiga ku dhex jirto, miyaan ahayn in bulshadii loo iftiimo, la yidhaahdo shirkadaha wax dhisaya khiyaamooyin baa ku dhex jira?
Laakiin horta faultka number one yaa leh? De adaa leh. Dhibta wax kale asaar adaa leh, because adigu ninkii lacagta bixinaya tahay, soo ma? Waxna waad baratay, soo ma? Adiga maxaa kuu diiday adiga lacagtaada inaad ilaashato? Si yar bay kuu soo gashay, soo ma? Dee bis marka haddii lagaa daadiyo hama, maxaa kuu diiday adigu inaad wax xaqdo, isaga joojiso? Isagu lacagta hadduu doonaha kuu qabto, haddaad xaragoonayso ood leedahay hablaha qurasheed bay igu qoslayaan oo haddana waxaa qaadqaado, maxaa kuu diiday inaad isdul taagto? Because dayacaaddu aday kaa timi, number one. Innakuna dhaqankeenna inaan wax dhacnay, maxaad ugu diidaysaa in lagu dhaco? Ummadda wuxuu dhaqankeedu yuhun buu noqotaa. Dee innaka dhaqankeenna inaan wax dhacno, dee wax allaaliya waxaynu nin faanina u gabaynaa maxay wada hayeen? Gang. Ma haysaa taariikhdeenna taa? Ma akhriday? Ma akhriday? Nimankan aynu u tashanee gabayada reer hebel tiriyey, hebel tiriyey, all of them they were gang. Laakiin at that time wuxuu protect gareynaya dadkiisa, laakiin midna asxaan uu samaynayn. Masaakiin baa dhacdo, waxa lagu leeyahay waa nin xiniyeelo cadkiisu dhacsanaya. Maxaad dhacday war? Masaakiin baa dhacday. Marka horta adigu hadduu dhaqankaagiiba dhacaya, wax iska celi adigu mooyaane. Nin baa berihiisa siinaya. Come on, man, way kuu taagantay. Ninka kale tan la samaynayo waxay la mid noqonaysaa laba mid, laba wax bay horta dhulka ku soo galaan. Mid waa ama waa qabiilka, ama eedaday baa dhashay, ama waa inankii Faadumo ay inanka ka qabay. Yaa wadadaasaa furan, waa open road oo lagu soo marayo. Ninkan very clever, he's not stupid maaha. Ama wuxuu ku soonayaa gurigaasaan dhiso odhanayaa, dadkuna ma raadsanayaan gurigan dhibta haysataa waa maxay, siduu u dhisay, imisuu lacag ku goday, maxaa dhacay? Do you believe imika waxaan soo baxday erey la yidhaha waa laga caanaystay? Ereygaan maqlay igu qosolka badan weeye. Macnihiisa ma taqaaneen? Ya very clever. Wuxuu koonaya guriga imisaa lagugu dhisaya? 200 baa lagu dhisaya. Ananaa 150 kugu dhisaya lacagtaada. Marka waxaa waxaan de waan khaldamay, dee gurigu anigaa kugu dhisay, gurigii dhammaystiro. In lacagta lagaa qaadan weeye marka ugu horeysa. Marka lacagta lagaa qaado, you are trashed. Kaaga daranta ma haystaan waxay ku kala baxaan, ama maxkamadda u tagaanoo cad ma ka haystaan. Dee midda kale, adigu lacagtaada miyaad waalantay markaad lacagta bixinaysay half million lacaga? Mise anigii adiga maxaa inoo kala dhexeeya horta marka horeysa? Bal adigu fikir caaw aad u qaylo, anigii adiga maxaa inoo dhexeeya horta? Ama aan wadaad noqdo, ama aan wabiil noqdo, ama waxaan doono noqdo, adiga maxaa kaa galay? Adigu technical yar lacag baad rabtaa, lacagta intaad haystaad power leedahay, soo ma? Maxaa aniga kaa galay waxaan ahay iyo waxaan soo dhisay iyo waxaasoo dhan? Maxaad adiga aad maad believe garaynaysaa? Maxaad u believe garanaysaa? Jaamacad baan ka soo baxay. Waa meesha keliya ee la yidhahdo jaamacad baan ka soo dhacay Somaliland la isku dhaco wey. Anigu skill baan rabaa, jaamacaddaada maxaan ka rabaa? Jaamacaddu waa waraaqe, waa waxa keliya dadka lagu shukaansado.
Waana ka shaqeysa halkan, dhulka kale laakiin kama shaqeyso. Kaninkayga markaad ka soo gashaan doonaya electric kuu dirsado, tas baa halkan kuu yaalla. Waxaan doonaya inaad qabatid iyo time. Moogtin xataa inaan laynaga test garayn nimanka inoo yimaada innaka. Qaar baan beru tagaan idinka test gareeyo. Hadda waa free. Saan caawa idinku yeedhay ani. Maxaa idinka helaya ani? Nothing. Ma imanayaan. Waxaa laga TV buu iska daawanaya, meel buu ka sheekeynaya, that's it. Ya problemka ugu weyni waa adiga ka ku xigaa. Xataa cid ma dirsanaysid, aqoon le ma raadsanaysid oo nimankan kaa ilaalisa. Qofku waxa ma garanaya, qof kaa ilaalinaya ma garaysid. Guryuhu waxay u dhintaan wax ka badan. Iminka marka la doonaya in la eego, waa hawl badan yihiin guryuhu, soo maaha? La ilaaliyo foundationka. Markii aniga oo kale la yimaado, marka hore waxaan odhanaya waxaan kaa rabaa taa iyo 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 tadaan kaa check garaynaya, waana ku joojinaya, lacagtaaduna way gubanaysaa. Markaad intii u sheegto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 baan kaa test garanaya anigu, horta isla markiiba wuu xanaaqaya markuu ogaaday in his time is up, his number is up. Wuxuu aniga waxaan laguma shaqeeye, dadka laguma shaqeeye. Maya, anaa dee dhiso guryo, miyaad aaminaynin? Islaam baan ahee. Aniga muslimkaaga maxaa iga galay? Anigu waxaan kuri muslim baan ahay mise wadaad baan ahay? Aniga ma waxaasaa ma issue baa meesha taalla? Ya dadku dhan baa na aaminoyo caynkaas iyo waxaanaad ka timi xagee lagaga shaqeeyayo. You know what they call me? Meel baaska yimi. Because maalintaad ku qabato, he making big fuss. Waxaasaanu samaynay, dadkaan dhisnay, waa ninkii caynkaa waxaa wuxu dhisay. Laakiin markaad tabar intan masaxeexaysaa, waan kaa jeegaranayaa. Markaad u timaado wuxuu onayaa, haa, waxba maaha, intan waa inta yare, waar dee waxay naga hagaajiya bolokin dum meesha ka saar bahaa ku cun. Markaasuu qiiqaya, oranaya waxaan anigaa meesha ku dhisay waxaa waa tidhi. Midda kale, anigu markaa 500,000 ku dhiibaya, half million, adigu ma goysa half millionka. Maxaa aniga ii ah? Maxaa guarantee ii ah inaad lacagtayda dhacayn? De waa la isaga dhibaa un dadka, soo maha? De hadhowna lugaad isku taagtama, you have got one leg to stand. Waxaagina dhul ku yaalla, maxaad iga qaadi? Tell me de, maxaad iga qaadi? Ha qusli waxba dee. That's the problemka jira. Half million ma goyn karo anigu. It's whole of money, waa maal badan wey. Xataa sectorra ka dhiga, they don't bother. Marka hore aduu qayb ka midaa tahay. Su-aal kale yaa qaba?
Waxaan qabaa dabku waa kan inagu soo noqnoqday ee cawaraadda badan inoo geystay. Ma injineeradan dabka inoo gelinaya laydhka, dad khibrad badan oo ay iga muuqato sharaxaadeeda meesha ka muuqata, ma injineeradanana dawacaan oo gebigooduba dee tagas tagas ku wada, mise dadka oo dhan baa u baahan in insufflation la wada bedelo oo laga dhigo dad aqoontoodii dib loo soo kabo? Su-aasheedu waa tan.
Baad marka hore ustaad u mahadsantay. Anigu waxaan doonayaa laba su-aalood oo ka mid inaan runtii ku weydiiyo. Laba su-aalood oo ka mid aan doonaya inaan ku weydiiyo. Hortay anigu nin qareenaa baan ahay oo maxkamadahan waxa ka shaqeeya, howlaha maxkamadaha ku jira. Waxyaabaha badanka ee igu soo maray aan ku arkay waa kiisaska badankaan arkay ama dacwadahan arkay. Waxaa ka mid ah iminka guri baa lagu dhisayaa $50,000. $50,000 marka lagu dhiso, shirkad kale amba company kale oo construction oo imanaya wuxuu ku oranaya $50,000 kugu ku dhiso, anaa kugu dhisaya 30,000 amba 25,000. Qofkina costkan yar ayuu eeganayaa, deedna hadhow wuxuu gelayaa contract buu la gelayaa oo lacagtii wada bixinaya gurigii lacagta ku go'aysa. Marka had iyo jeer notary baa la kala saxeexdaa heshiis ah contractga sidaad ku gashay waxaad nagaga soo celin kartaa ma jirto, amba ifan haddii lacagta kugu go'do odaas u qabaa. Halkaa laftarkeedana muran baa ka dhashay, muran baa ka dhasho oo qiimihii gurigii uu ku qaatay oo $50,000 guri lagu dhisi lahaa ayuu 25,000 ku qaadanaya. Deedna guriga markuu hadhowna laftarka wada halkaa dacwad dhan oo process dhan oo bilaamato, waqti socoto, halkaana in la meersaa kaga dhacaysa. Halkaa laftarkeeda maxaa lagaga bixi karaa? Waa su-aasha koowaad doonayaan ku weydiiyo. Su-aasha kale labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, had iyo jeer sidiina ka hore ka dhawaajiyey, Guryaha dab baa qabsada. Dee Somaliland un baan arkay hal windowska, daaqadaha garaayida lagu xiraa. Somaliland baan ku arkay iyo dhulalka Soomaalida, laakiin dee iminka even Ethiopia kale kumaan arag. Waa ka mamnuuc ali guri wadamada caalamka. Guriga haddii garaayid ku xiray, xarig baad ku gelaysaa. Waa even haddii maanta dab ku qabsado, dee albaabka meel kale aad ka baxday ayaa jirin garaayid guriga kugu xirayay, dee meel kale aad ka baxday maan jirtin, qofka guriga ku dhex dhimanaya. Waddankeenina hal mid bay ka yaacayaan ah, tuug baa soo dhacaya. Saa daraaddeed garaayid bay iskaga xirayaan gurigii. Taana laftarkeedii maxaa lagaga bixi karaa si maad aragtay garaayidadan dee guryaha daaqadaha lagu xirayo safety ahaan wanaagsanayn? Tusaale hadduu fire oo kale gurigii qabsado, dee waa qofkii maaragtay naftiisii bay saameynaysaa. Marka labadaas su'aal baa ku weydiin, aad baad mahadsan.
Su-aasha hore, ninkay hore, su-aasha hore waxay ahayd maxaanu kaga bixi karaa ili maalinba guriga gubto, ma dadka la doonayaa in dib loo wada educate gareeyo? Waa arrintaynu ka hadlaynayoo waxaa la doonayaa dadkana in kor loo qaado, qalabkana la baro, laguna taskareeyo. Nin toolku wataa kaa yahay, kaa weeye toolku wataa, muxuu qaban karaa? Soomaydaan arag yaa xataa ma wato screwkan baalkan loogu talagalay powerka in lagaga shaqeeyo. Qaar jaban buu wataa, kuwan waa very strong. Haddaa eegtaan waxaa ku qoran 1000 wuxuu qaban karo, intuu qaban karo. Kan waxaa ku qoran 1000 volt, 1000 volt, soo maha? Wuxuu ka shaqeynaya ugu badanna waa 450, ugu badan three phasekeenu ya ma wataan xataa. Kan baa lagu xidhaa. Kan marka lagu xidho number one, kan itaal ma leh. Deedna karanku markuu wareero loose baa noqonaya, kan baa kulaanaya oo gubanaya. Waa in la tight garayaa. Hadduu loose yahay, jacjac buu odhanaya, u gubanaya. Nin toolku sitaa kan yahay, maxaad ka sugaysaa? Hataa way ku dhintaan. Baalkan yar dabada qabtaan, dabkii wuu joogaa. Baalkan 1 volt buu shidayaa. Miyuu kuu sheegaya waxa meesha maraya? 450 volt hadduu maraya ama 1000 volt uu high tension yahay, miyuu kan sheegayaa? Toolkoos horta waa kaa. Okay, wax walbana waxa dadka toosiya the government, dowladda iyo dadka oo aqoonta la yimaado fidiya. Anigu iskuulka baan keenay, 10 years baan dhulka joogay, anuu baa la wareerayaa. Ilaa hadda qofna ma rabo. Waxaana lagu sheekeeyaa dowlad walba waxay tidhahdaa farsamada gacanta wax ka qabanaya. Soo ma ogidin? Iminka xataa dowladdan cusub way tidhi Somaliland. Marka runta la sheego, this is a truth, waxay soo saari kari weyday 1000 technician ah oo multi skilled ah. Ilaa hadda ma hayno inan kanaynu raadinayna farsamada gacantu imisuu ina cost garayn karaa. Anana waanu duubay, mar horena waanu duubay. Imisuu ina cost garayn karaa weli laysuna tegin. Iyo dadka expertiseka xaggeenu ka helaynaa? Haddaan ku idhaahdo 10,000 to 15,000 USD wuu nagu kacayaa, miyaad igu qoslayn? The real world, come on. Caqliga Somaliland engineers, miyaad igu qoslayn? Naftar waxay uga soo shaqo tagtay, annakay noola timi ya. This machine oo keliya ayaa 3000 ah. Waana beenaalaanay haddaan kaa dareysa ku shaqayn karo. Been baan sheegay, I'm telling you. Qofkii imanaya ha yimaad. Sidee baan u ogaanayaa eradkaygaas intaanan ka tegin inuu shaqaynayo? Miyaanan dabin sii xidhayn? Dabin baan sii xidhayaa, soo maaha? Inaan wax walba sii ogaado, soo maaha? Hadday wax dhacaan, say wax u dhacayaan. Haddaba okay, wire-kii xidhay oo iskaga tegey, wire-kii wixii loogu talagalay miyuu qabanayaa? Miyaan test gareeyey? May, soo maaha? Iminka haddaan tuso, hadduu short dhaco oo labadan wires qabsadaan, wuxuu ii sheegayaa current-ka Labadan wire gudbin karaan, wirekana qaadi karo. Miyaan madaxa kasii goynin? Markaa madaxa ma kasii goyin mise kamaa sii goyn? Xaguu ka imanaya markaa? Waayo, wax kale oo reeri wuu ii sheegaybe. Wuxuu igu yidhi labadaadaa wire wuxuu sidaa 415. Marka la yidhaahdo face to face, ya face to face, waxaa wuxuu sii daynayaa 400 amp tusaale ah. Breakerkaygu maba gaari kara, waa 20. Ma dab baa kici kara? Oo kaas ma kici karaa? Waxaan idinku yeedhi karaa inaan sameeyo oo 300 oo jeer aad short samaysa aanu dab kici karin. 300 oo jeer gacanta u daashaad iska tegi. Marka inanka farsamada gacanta ya scientifically waa inaad isu taagtaa. Saddex waa baa inaga maqan: knowledge, skill iyo attitude, akhlaaqda shaqada, daacadnimada, iyo inaad xirfad lahaato, ood aqoon lahaato, wixii maskaxdaada ku jira aad gacanta ka wadi karto. Halkan dadku markay wax baranayaan waxaa la geeyaa apprenticeship, soo maaha? Markay ciyaarku jaamacadda ka baxayaan waxaa lagu daraa they come link up with the companies. Halkan ma jiraan. Hadday jiraan waxaan nahay dadka ugu xun aan carruurta waxba barin. Anigadaa buuqu koonaya. Equipmentka halkan yaalla marka, okay, marka qofka gacanta loo geliyo, haddana wixii gacanta loo geliyo halkan isagoo confident ka bixin ama adduunkaa qabto ama meeshu doonaa qabtaan, halkan maaha aan loo carbin inuu adduunyada la jaan qaado. Maxaad ka sugaysaa adigu markaa? Maxaad doonaysaa? Nothing. Wax ma cidlaa doonaysaa inaad wax ka samayso? Ha ku hagaagto, good luck. Tan kale ninka kale sheegay yidhi, inanka yidhi lawyer baan ahay, lawyerada laftirkooda glad inaan arkay saa u shaqeeyaan. Labada lawyer ayaa u shurka dadka idhaa maalintaa naga muddee. Judgeka waa meesha keliyaan arkay lawyerku inuu ka xoog badan yahay judgeka ama garyaqaanka, aanu ballan qaban karin. Kiis baa igaga jiray 15 sano and I laughing. Somaliland meeshay ka dhacday dowladda documentkeeda, documentkay dowladdu dhigtay guriga soo adigu ma lihid, soo guri ma lihid oo documentkaa kuma qora. Waa meesha keliya dowladda judgekii xukumay documentka ee yidhi ma jirtid, ee na yidhi gurigaa anaa lahaa, ee xukumay weli uu shaqeeyo. Will you believe? Iminka gurigaagu document buu leeyahay, soo maa? 40 sanaad ku noolay, waad dhimato, xaqii baa ku yimi. Wuxuu ku xukumay laba nin baa isu yimi, waxay yidhahdeen ninkaa annakaa lacagta u dhiibnay ama gabadhiisaa lacagta lahaydoo isagu muu shaqayn jirin. Ya hadda wuu dhintay, ogo waa marxuum qaldaan ya. Deedna wuxuu ku xukumay adigaa le guriga. Waa meesha keliyaan ku arkay dowladdan documentkeeda difaacin Somaliland. Dee documentkeeda ma difacda, gurigaagaan ku odhanaya Britania lacagta ku dhiibtay. Deedna judge baan helaya odhanaya yes, hebel baa leh markaan dhinto. Waayo document dowladdu wax weeyaan u samaysatay, wuxuu doona ha ahaado, adaa u dhiibta or isaga ka doono, soo may ahayn? Anigu miyaanu kula joognay? Yaa 40 sano ninkan guriga ku qoraa ama 30 sano, markuu dhintay baan guriga anaa lacagta u dhiibtay. Xataa miyay dacwadi socotay markii uu noolaa? Miyay dacwadi socotay? May, soo maaha? Waa meesha keliyan Somaliland ku arkay. Kan la isku qabsanayaad sheegtay, su-aashaadii haddaanu soo noqdo, waxa weeyaan waa tan khaldan. Marka u horreysa mid baa jirta, bahasha la qortay yaa ka damiina? Anigu waxaan kaga baxaan isku ilaalina dhahdo, ma taqaanaa maamul damiinkeen maalin damiin hah afku kala qaadaya. Markaas khiyaamaday sameeyaan weliba ma taqaanaa? Caawa aad ka faa'iidaysatid trickka sameeyaan ma taqaanaa? Gurigaagaan kuonaya, gurigaygaan ku damiintay. Gurigaaga faylka miyaad haysataa? Soo adu garyaqaan ma tihid? Inaad qaadad wasaaradda cadaaladda ka magiso, dowladda hoosena bolanka ka samaysid bay heedaa haysatid. 2da sano gurigaana ku raamay intay dadka siiyaan ayaa haddana guriga iibiyaan ha dhowto. Oo yaa egaga, I'm telling you, that's I'm telling you, dadka ka faa'iidaystaan.
That's the stupidness. Wax dadku waa ignorance, waanad la yaabaysaa. Deedna hadhowto maxaad iga qaadi? Lacagtiina waan cunaya. Maxaad iga qaadi dee? Wuxuu kunayaa muddayin baan ahay dee. Muddayinna dee intuu doonood bixinaysa. Oh, no problem. Taasaan wararka haysta wey. That's no problems. Laakiin marka ugu horeysa adu gacan leedahay, power leedahay, silaarso wey. Oh, you trust me this man? Aniga gaari maal haddaad tirahdo sa jirto cadaalaan geenaya wasaaradda cadaaladda inaan guurigaa lay xaraasho ayuu ninkaan ogaaday hadduu lacagtaa waxaa kaga bixi waayo shuruuddu tahay. Ya xataa dowladda hoose u daba maraan, laakiin iminka waxaa lagaga adkaaday, aad bay u dadaaleen dowladda hoose imika, waxyaaba badan bay sameeyeen. Marka hore waxa dhacday waa tan imka la saaro moogta shaleedka la saaro, qaar baa intay rahmaan ayaa haddana qaadeen meel kale ka iibiyeen. Marka imika waxay dhahdaan 6 bilood sug, laakiin ay ka badiyaan bay hayeen. Haddaad weydo wana damiin la kaaleed aanu gurigaaga kusii daynay. Sharci waa sharci, soo moog ya. Laakiin innaku ma lihin, uma diyaarsamin wax la yahay dowladnimo, inaynu cadaawaha ka cararo na baabiinaya dee markii hore mooyaane. We are far away to be government. Inaynu dowladnimo noqono, inu hagno, wax waa inagu adagtay. Marka adigu dadkana waxaa unaysaa intaad qaaddo wasaaradda cadaaladda gee, dowladda hoosena ka ribidh, maalintaasuu cabaadaya wari aa nasiib wax yaga muxuu ahaa kani qiiq wuu ogyahay gurigiisa inuu qarxaya markaa, soo ma? Laakiin aniga bahal yaraad siisaa dadka ku xataa guriga, aniga gurigaygaan ku damintay, faylkiina waan haystaa, soo moogin? Haddaan doono faylkaa la soo baxaya ya de haa. Maxaa deetna adiga ku wakiila? Waxa loo dhan ma wada hadoodil. Waxaasoo dhamina waxa weeyaan sharcigan raacayn oo qofki aan waxba akhriyin waxba iska celinaynin. Qofkii la doonaya in loo eertabaa isagii la khiyaamaynaya. Ta midda kale dadkaan u baahnayn. Midda kale dadku marka waxaan waynu is aaminaynaayo, waa caynkaasoo ninkan waa nin odayaho. Aniga believe me inuu bakoorad mid igu dhufan gaadhay, bakooradii la soo tiigsaday bakoorad. Will you believe? Ma rumaysan karaysaa? Wuxun baa kuri maaldamaan keenoo oday bay keeneen cumaamad le, odayga reerka, odayga reerku waa tuug baan kuri. Reerka maxaad iga soo doonaysaa adiga? Ma oday iyo wadaad iyo waxaas meesha maal baa yaalle. Aniga maxaa iga kaa galay haddaad sheekh tahay, haddaad shariif tahay, haddaad oday tahay, haddaad politician tahay? Maxaa iga kaa galay? Ani maal damin baa la rabaa, soo ma? Can you do it or not? Marka anaad i caaysa haddaan dee wax kaa aan kaa dhegeysto, anaad caqligayga caaysa wey. Marka waxa weeyaan adiga hadhow golaha lagaga kacaya, waa gola kaga kaca, adunbaa lacagta jam lagaa siinaya. Iminka gabadh baan garanayaa, waan u sheegay, niman bay dhul ka iibsadeen. Markay ka iibsadeen waxaan ku idhi bahalka xaniba tabtaan sheegaya noqotay. Marka dambe waxay noqotay inay dhulkii iibiyeen, laakiin waxaanay ogeyn in guriga laga xayiray, in guriga la xayiray, faylka la xayiray ama xaylka dee la yidhi lacag baa loo haystaa, saana kuu sheegaya dee. Markii dambe iyagoo ooye bay yimaadeen, heq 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 heq, caynkan maynaan ahayn, inankaygu miskiin buu ahaa, gurigiisaa laga qarxiyey. Ma garanaysaa sheekada iyo xaaska, ilmada iyo xaaska, inankaa saa doonto gurigiisa dhiga dee ilaa hadda waa lagu hayaa, one penny laydinka dhibi maayaa lagu yidhi. Lacagtaa nuuranayna waanu soo baahayna, wax naga daaya, ama soo baahay ama cerka qabo, gurigaaga weliba auction ka dhigaya, imika gebigiisan xaraashaya. Soo markaa he get his blocking, soo maaha? Laakiin haddaan blocking isaga aanad qabanin, hadhow taadaa lagu qabanaya de. Ha, markaa dista problemka dadka haysta. Midda kale waxaanu aaminsanayn waxa la yidhahdo waraaqaa iyo sharciga. Qaar ma waxaan ku idhi marka ninkan lawyerkaa way ka cabaadaan, soo maarid duritaanka in la duro, soo ma ogid? Systemkaynaan aaminin. Waar ninkan markaad durto durto, hadhow hadday saa dallacsii, nin waliba wuxuu eegaya in wax ka soo noqdaan oo recordkiisu eegaya, soo maaha? Adiga markaba in wax laaga qabto maaha, laakiin systemka aamin, haba xumaado. Yaa dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa, laakiin dowladda xumi waddada loo maro dowlad xumadana waa la yidhahdaa, ma garatay? Kaasay ka xanaaqaan. Nin baa ku imanaya, hadduu doono uu ku caaya ma uu ku fuul garaynaya, waana judge, soo maha? Ya ha de waan arkay anigu, I have seen, 10 sanaa ku noqnoqonayay aan daami isaga dhigayay. Ya judge, ya I know what they are. Nin qof iga sheekeyn kara aniga ma jiro. Ha, nin walibana maanta waa inuu ogaadaa maanta power buu leeyahay, berri meel kalaan maraya. Who knows inaan politician noqon doono? You see, who knows ina waxaan doono noqon doono? Who knows inaan meel kale adduunka iskaga hor iman doono? You see, marka this the problemka taagan wey, meel walba ka taagan.
Guri baad waxa lagaaga qabtay, guriga qaad, wasaaradda cadaaladda gee, meel walba ka ribidh, isagu ha qoro. Haddaan lacagtaa bixin waayo, gurigaygaasaa loo xaraashaya, laakiin gurigiisa waa inaanu ku hoos marin, faylku ku hoos marin. Dee lacag laad leedahay, suu ku hoos maraa? Hadhow toor markiisaas wuu ooyaya, caynkan buu ahaa, carruur buu kariya, agoon buu kariya, agoontiisa maxaa iga galay? Ilaahu mee ka wada haado. Sharci waa sharci, soo maa? Lowguma naxo. Ilaahu maad imika dhimatid. Soo marka hore tuug maad ahayn oo laguma qaban, ila waad hoos marinaysa, waan iska kaa qabtay, soo maa? Dee maydhay ifridhakaasa dhey, cirka qabo ama soo dawarso ama samada qabo, weliba lacagteeda intaasaa ku rabaa, waan baros garanaya in gurigaaga la xaraasho.